Mas-uuliyiinta macdaarada dalka ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno ka tirsan xildhibaanadiisa golaha wakiilada. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada ayaa darana cabasho ay u soo gudbiyeen golaha wakiilada, taasi oo ku saabsanayd lacago lagu soo rogay gaadiidka ka soo dega dekadda Berbera.
Dhowaan waxay soo saareen qolo la yidhaha Amaana warqadda sida ku qoran oo ay tafaasiisha ku sheegayso qiimaha gaadiidka dhexe, qaybta dhexe ay ku tilmaamayso, waana dakhli ciiddaa ka badan. Dakhligaas sida uu dhigayo mashruuc sharci marka uu la dhigayo qodobka dastuuriga ah ee qodobka 74 iyo 75 iyo 76 sida ay dhigayaan, mashruuc sharci waa in la hor keenaa baarlamaanka oo ay ansixiyaan, isla markaana mashruuca sharciya maaliyadeedna loo gudbiyaa madaxweynaha oo uu saxeexaa. Taasi iyadoo aanay dhicin ayaa waxay soo saareen in gaadiidka gelaya iyo ka soo baxaya iyo ka soo dega in la saaro qiimo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn xeerarka cashuuraha dalka ee hore loo qaadi jiray. Muwaadiniintan ah shirkadaha ka shaqeeya baabuurta soo dejiya ee macdarada loo yaqaano waxay yihiin shirkado cashuur bixiyaala oo ka cashuur badan kuwa raashinka iyo badeecadaha soo dejiya. Taana waxaanu ku caddaynaynaa bishii waxaa ugu yaraan yimaada afar markab, halkii gaadhi waxaa lagu cashuuraa lacag u dhaxaysa 5,000 ilaa 8,000 iyo 8,600. Lacagtaasi waxay leedahay lacago juwan ku baxa iyo kuwo aan juwan lahayn oo saad lagu bixiyo oo shakhsiyaad biraafada gacantooda gala. Kuwaa gacanta biraafadka gala waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano BBG oo waa badqabka baabuurta. Badqadka baabuurta, guddoomiye, markii aad ahayd wasiirka howlaha guud, arrinkaa buuq badan baa ka dhashay. Waxaana markii dambe la isla gartay in laga saaro qiimaha lagu soo rogay, in laga saaro, isla markaana BBG ga lagu dhejiyo wasaaradda howlaha guud, ummaddana loogu shaqeeyo si biraafada sida dikreetada madaxweynuhu uu soo saaray, madaxweynihii Maxamed Maxamed Siilaanyo. Taasi may dhicin. Hadda iyadoo aan waxay ku dhacdaa cid biraafada, waxaan ahayd mar haddii lacag laga qaaday inaan service ka helo si loo badbaadiyo shilalka badan ee dalkeenna. Waxaan ahayd inay gacanta ku hayso dowladdu. Haddana waxaa gacanta ku haya oo gacanta ku haya shirkado biraafada oo lacagta aan ku shubnaa. Lacagtaana waxaa la qaadaa, saad baa lagu diraa, waxa Dahabshiil baana lagu shubaa, akown baa lagu shubaa Dahabshiila. Waxaana la qaadaa lacag u dhaxaysa $110. Waa xawaaraha gaadhiga waxaa la qaadaa $110 ayaa lagaa qaadaya. Saad baana ku shubaysa ama akoon baad ama akoon Dahabshiilaad ku shubaysaa. Waxaan ahayd inay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa haddaba soo kordhay aanu taanu ka cabanayna ugu weyne hadda ee tan keentay waa cashuurtan hadda lagu soo rogay ee caymiska oo aan waafaqsanayn xeerka hay-adda caymiska ee xeer lamber 50 92 ee soo baxay 2020-kii, 2020 21. Qodobkiisa 23aad wuxuu tilmaamayaa iyo ujeeddooyinka loo aasaasay xeerkuba hay-addu inay tahay hay-ad dhexdhexaadin iyo inay abuurto shirkado caymis, laakiin ma aha hay-ad iyadu hadda waxaa isku dhex jira. Xagga warqadda waxaa ku qoran shirkad baraafida ku qoran, waxaana cilaamka iyo warbixinta iyo waxoo dhan iyo in lacagta la bixiyo oo lagu bixiyo dekedda dhexdeeda tilmaamaya waa hay-addii.
Hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiinta ka socday macdaarada dalka oo u soo bandhigay cabashadooda golaha wakiilada Somaliland.
Waxa weeye, annagu waxaanu ka cabanaynaa horta intaa uu sheegay Garyaqaanku, laakiin waxyaaba uu ka tegey baa jira. Cabashada iyadu iminka ilaa 4 sannadood waanu iska qarsanayno, maanta noogu horeysa inaanu soo fadhiisano meel media. Waxaana ka soo bilaabantay plate numberka iyo liisanka iyo buugga gaariga oo aanu aaminsannahay inaanay sharciga baarlamaanka marin oo iyaga qudhooda ay yihiin wax ka baxsan. Halkaa iminka uu ka hadlay garyaqaanku uu yidhi kuududiyaha bahalkan la yidhahdo ama GPS-ka loo yaqaano gaadiidka waaweyn baa lagu xidhaa. Wixii ka bilaabma dhaynaha iyo baskuu ka bilaabmaya. Waxa weeyaan wax application oo raacsan oo lagu kantarooli karo inankii gaadhigaaga waday aad kala socon karta ama iyagu kala socon karaanna ma jiro. Laf yaroo China baa lagu xidhayaa, laf yaroo China baa lagu xidhayaa. Dabeetana laftaa yaro Chinaha ah marka uu gaadhigu dekadda ka soo baxo, inankaa darawalku iska furaa, xawaaruhu waa xawaarihiisii, lacagtiina waana laga qaaday. Xaq waxaanu u lahayn haddii nalaga dayn waayey in application loo sameeyo oo la xidhiidhiyo oo la yidhaahdo dee gaarigaaga xawaarihiisa la soco, ilan kan imika Telesom tahay baabuurta la kireeyo ku xidho. Kaasiba applicationka telefoonkaaga dee lagugu xidhay, xaq baad u leedahay, waa service. Iyagoo maqan oo laftii maqan tahay oy ka go-an tahay ayaa lacagtii lagaa qaadaya. Gaarigii wuxuu xanibnaanayaa 6 bilood buu macradka oolaya, 6 bilood ayuu macradkaa oolaya. Laftiina ma taallo, kuduudiyana waa ku xidhan yahay, buuggiina waa lala hadhaya. Waxaa la leeyahay buugga ilaayo laftu timaado buugga laguma siinayo. Qofkii aad gaariga ka iibisay ballan looma qaadayo, la leeyahay hawlaha guud soo doona buuggaagoo laydinkala furmaya, qofkiina wuu kaa laalaadaya uun. Kaasi waa qodob. Shaygii ganacsigahaa baa la xanibaya ilaayo waxaan ku idhi dhibaatooyinkaasoo dhan ba horta haysta. Tan imika insurance-ka waxa weeyaan dee qof aan heshiis lala gelin gaarigii soo degaayey, anigu dee saacadaan yeelanaya dekeda imika markuu ka soo baxo isagoo la maydhin baa laga iibsanaya. Waxaa la leeyahay $400 baa lagaa qaaday gaarigii oo insurance, yaan ka qaadanaya anuu lacagtii? Gaarigii markaan iibiyo nin kale u gelaya, ninkii kale ma ogola. Marka systemkaasina system dee aanu la yaabanahay weeyaan. Baabuurtii imika shalay la cashuuray albaabkii bay taallaa, halkii laga baxayey ayaa lagu hor joogaa. Halkaana xanib baa nagaga socda maraakiibta imika la rogaayo, ganacsigaygii dhaawac u geysanaya. Cashuur bixiyayaalna waanu nahay aan weligood ka soo caban xataa dowladda maanta ka hor. Markaa guddoomiye, waxaanu dee leenahay oo hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa, waxyaabaha imika socda iyo wixii hore aynu ka cabanayna aynu qarsanaynay, maanta labadiiba waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa, maadaama aanu ganacsato nahay oonaan sugi karin anagu waktiga dhacaya iyo waktiga lumaya, ee in si maaragtay degdegahoo aan nalala ma garanaysaa dib nooga dhicin in wax naloogu qabto.
Culayskan aanu ku soo cabannaa waa waxyaabahan kordhay. Waxaa hore iska dulqaad iyo annagoo haleelka iyaguba xubin yahay si aanu baarlamaan ku tagna ama meel kaga tagnaba iyo dulqaad aanu islahayn dee bal waa wax malaha dowladda u kordhaya iska daaya ayuun baanu ku socon. Intaasoo wada aan jiwan lahayn oo akoonno bareefada ku dhacaana waa kuwaasoo way jiraan, waanu ka indha qarsanayn. Hawshanaa noogu daran iminka. Hawshan hay'addii ay qusaysay waanu tagnay, garowshe waanu ka weyn. Tanna keentay waa taa. Maanaan bilaabin annagu baarlamaanka inaanu nimaadno, cidday qusaysaanu u tagnay, saddex afar jeer baanu ku noqonnay, wax garowshaana waanu ka weyn. Dee inaan sharcigii lagu wada hadlo oo aanu soo gudbinno xaq baanu leenahay. Waxaa weeyaan culaysyada dhan walba culaysya naga haysta. Xitaa notaayooyinkii baabuur baanu haynaa annagu bilaadan leeyahay oo macradka lagu aaminay oo meelo badan laga soo kala diro. Waxaa la yidhi notaayadii nimaan ku qorayni oon gaadhigii ku qorayni ma qori karo. Maaliyaddii la raadinayey iyo lacagtii la raadinayey laftigeeda waa lagu luminaya. Waxaana luminaya lacaga shirkado bareefadi qaadanaya. BBG-ga tag baa la odhanayaa, BBG-ga culayskii $30 kolkuu inanka yara fitista iibsaday ka qaado, $50 baa dowladda u sharciyeysnaa oo ay soo saartay in kala wareejinta lagu sameeyo. 200 baa afka la gashay. Inankii inaan waxba kala wareejin inuu sawirkii saddexaad ama afraad ku wato iyo kaliftay annagana culayska nagu ah.
Waxaan gelinayaa wixii aan baabuur leeyay, waxaan gelinayaa wixii aan hanti leeyay ee meheradaa, full insurance waan idinla gelayaa. Waxna aan kala qoranno, maxkamadda ayna geeya, aynu sharci dhammaystiran kala qoranno. Way igu diideen. Maxkamaddan ka soo ashkateeyey, arrinkii sidii buu ku dhammaaday.
Intaa dhowr sannadoodna, ilaa 6 sannadoodna way ka gurayeen dadka lacag. Tanna waxay leedahay sifihii waddadii hore, maadaama oo ninkii la leeyahay istaag lacagta dhig. Dee waxa weeyaan insuranceku wuxuu leeyahay nidaam. Anigu haddaan doono isagoo dhammaystiran baan gelayaa, haddaan doonana waxaan gelayaa isagoo dhiman, laakiin wixii aanu gallay waa inay waxaad noqoto oo waqti aan helo dee.
Guddoomiye, waxaanu kaaga cabanaynaa na keeno horta kulayl aanaan qaadi karayn. Lambar one kana waxaana sii xanuujiyey inshurankaa la yidhi waxaa laydinka qaadayaa dekedda ayaa lagu qaadayaa $400 oo meel ay ku dhacayaana aynay jirin, oo shirkad bareefade ay ku dhacayso, oo xataa lagaa qaada inshurankaasi waxaa lagu odhanayaa hadduu gaadhigu dhaca malihid oo cidi kuma siinaysa, haddii cidaad jiidha cidi malihid lacagtaa lagaa qaaday. Waa stoob yaroo jaban baanu kuu bixinaynaa bidhaha, ma xagti yaroo gaadhiga ku dhacdo $20 markayga hore baana lagu samayn jiray. Culayska nagu kalifo nu qaadi kar laanahay, mana qaadi karina, waxa nagu fara badan culayskii hore marka horena saaraa. Intaasoo culays waana saaraa, laakiin tan maanta guddoomiye ama ma qaadi karayno.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u ballanqaaday ganacsatada in muddo 3 cisho gudahoodu hawshaasi ku soo afjari doono, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maadaama ay muddo badan soo socotay xalkeedu u gaaraya, waxna waa hawsha hadda taagan ee kaylada keentay. Marka hawshaa kaylada hadda keentay, insha Allah waxaanu sameynaa guddiyadii hawsha xaqa u lahayd baynu u diraynaa, iyagaa ka fadhiisan doona iyo la taliyayaal sharci haddii Ilahay idmo, iyagaa u yeedhi doono qoladii oo arki doona iyagana qoladii hawsha maxaan dhahdaa ay qaabilsanayd. Dabadeedna go-aan baad naga heli doontaan aan ka badnayn muddo 3 maalmood oo shaqa ah. Maanta iyo berri maalmo shaqa maaha, waxaan isku daynaa Sabti, Axad, Isniin insha Allah haddii Ilahay idmo inay maalmaha shaqada noqoto inta aanu, waayo iyaguna xuquuq bay leeyihiin oo in loo yeedho la dhegeysto xaq bay u leeyihiin. Hadhowna in golaha ciddii lagala maarmi waayo ama guddidu ay kala maarmi weydo inay geysanayaan xaq bay u leeyihiin. Marka talaa ka soo bixi doonto. Marka insha Allah taasoo kalena caynkaasaynu odhanaa, laakiin arrintan waxaanu samaynaa guddoomiyihiina waan u yeedhi, hay-addana waan u yeedhina insha Allah, waa wareysanaynaa oo guddiyadana wareysanaya, iyagaa ka tashanaya iyo looyarada ka tashanaya, warbixin bay kasoo diyaarinayaan, goloweynahay keenayaan. Laakiin waxaanu isku dayeynaa inaan 3 maalmood idinku dhaafin insha Allah. Aad baad mahadsantihin.